Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacay dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadan doona kulanka xiisaha badan caawa iyo UEFA Champions League dhexmaraya kooxaha Man City, Paris Saint-Germain iyo macluumaad kaloo dheerada u baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Kulanka weyn ee xiisaha badan ee garoonka Itixaad ka dhacaya, kooxda Manchester City waxay haystaan natiijo wanaagsan, sababtoo lugtii hore 2 gool 1 ay kusoo badiyeen samafinaalaha koobka horyaala Yurub, ayagoo booqdeen dhankaasi Faransiiska. Saa darteed culeysku wuxuu gan caawa wuxuu saaran yahay kooxda Faransiiska Paris Saint-Germain oo laga raba inay kasoo kabtaan toddobaadka hore guuldarada ku dhacday. Akhbaaraadka ciyaartooyda labadan kooxood markii aan filan, ciwaanada waxaa qaadanaya Kylian Mbappe. Inkastoo kooxiisu ula soo safray, haddana macalin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay ciyaaryahankan tijaabo xilli dambe inuu mari doono, maadaama 20 jirkan dhibaato dhanka qoobka uu ka qabo. Bilowgii toddobaadkan kooxiisu ka maqnaa kulankii la ciyaareen Lens. Si kastaba ahaatee, Pochettino wuxuu kalsooni ku qabaa Mbappe kulankan qayb inuu ka qaadan karo, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay ciyaaryahankan halis ma gelin doono xaaladiisa caafimaad, oo waxaan qaadan doonaa go'aanka ugu dambeeya kulankan markuu bilaabo rabo, haddii shaxda koowaad uu soo geli karo iyo haddii uusan soo geli karin. Mbappe kama maarmaan kooxda Paris Saint-Germain. Xilli ciyaareedkan 43 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 37 gool. Si gaara markii la fiirinayo 10 kulan oo Champions League ciyaaray, wuxuu dhaliyay ciyaaryahankan 8 gool, inkastoo toddobaadka hore ciyaaryahankan la shibiyey oo daafacyada kooxda Manchester City ay meel saareen. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan markii aan fiirino, Guardiola dhibaato gaara ma qabo, saa darteed ciyaartooydiisa muhiimka ayaa shaxda kuwaad kusoo laaban doonaan. Ederson goosha qaban doono, Dias, Stones, Walker, Zinchenko u badantay inay iskaashan doonaan, halka Gundogan, Rodri, Silva qadka dhex ciyaari doonaan. Foden, De Bruyne, Mahrez waxay noqon doonaan dhanka weerarka ah. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Paris Saint-Germain, daawadayaasha qiimaha badan, Navas ayaa goosh u qaban doono, Kimpembe, Marquinhos, Florenzi waxay noqon doonaan Bakar, halka qadka dhexe noqon doonaan Ander Herrera, Leandro Paredes iyo Marco Verratti iskaashan doonaan. Di Maria iyo Neymar lagu wadaa. Sidoo kale tan Icardi inuu kulankan ciyaari doono u badan tahay haddii Kylian Mbappe 100% fit uu noqon waayo oo laga reebo shaxda koowaad. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in mar labaad kooxda Manchester City 2 gool 1 ay ku badin doonaan, sidoo kalena u noqon doonta markii ugu horreysay taariikhan usoo bixi doonaan kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Haddii aan fiirino waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaan gelinaya, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Manchester City wax guuldaro aysan kala kulmin naadiga Paris Saint-Germain afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Laba gool iyo laba barbardhac ayay ka haystaan. Weliba markii ugu dambeysay Man City ee garoonkooda ku qaabileen kooxda Paris Saint-Germain waxay ahayd Abriil 2016, quarter finaalaha UEFA Champions League lugtiisii labaad, waxaana guuleysatay kooxda Manchester City. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League la ciyaareen kooxda Manchester City wax guula ma aysan ka helin. Taariikh ahaan competitionkan halka naadi ay dhibaato ku qabaan waa AC Milan oo afar jeer ee Champions League la ciyaareen Paris Saint-Germain, wax guula ma aysan ka helin. Kooxda Manchester City haatan waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen kooxdan way guuleysteen. Haddii caawa ay guuleystaan, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay oo Ingiriis oo dabcan European Cup-ka u suura gasho toddoba kulan oo isku xigta inay guuleystaan. Waxay ka tilaabi doonaan kooxaha ay ka mid yihiin Man United oo xilli ciyaareedkii 65-66 guuleystay lix kulan oo isku xigto, Leeds United oo xilli ciyaareedka 1969-70 guuleystay lix kulan oo isku xigto, iyo Arsenal oo dabcan sanadii 2005-tii guuleysatay lix kulan oo isku xigto koobka horyaalada Yurub ayaa laga hadlay, ama Champions League ahaado ama xilligii hore markii laga hadlayo. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qambada, markii ugu dambeysay UEFA Champions League lugtiisa koowaad laga badiyey oo 2 gool 1 looga badiyay, way kasoo kabteen, waxayna dabcan kasoo baxeen kooxda Borussia Dortmund oo 3-2 isku darka labada lugood kaga soo baxeen. Laakiin markaas ogaada, lugtii hore Paris Saint-Germain safar ay ahaayeen oo lugtii labaad garoonkooda ku badiyeen. Si kastaba ahaatee, Paris Saint-Germain weliga taariikh ahaan looma diiwaan gelin dhammaan tartamada kala duwan oo Yurub lugta koowaad inta garoonkooda kooxdan looga badiyay, weligood ma aysan soo laaban ciyaaraha loo yaqaan bugbaxda ama knock out-ka ah. Dhinaca kale, kooxda Manchester City haddii ay caawa soo baxaan finalka imaadaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 51 sano kadib oo ay soo gaaraan kama dambeysta koob Yurub ah, waxaana ugu dambeysay sanadii 1970-kii oo ay qaadeen tartankii la oran jiray Cup Winners' Cup, waxayna ka qaadeen kooxda lagu magacaabo Gornik Zabrze. Daawadayaasha qiimaha badan, City haddii ay soo baxaan finalka, waxay iskoor kala wareegi doonaan kooxda Sporting Lisbon oo waqti ugu dheeraa hadda kahor sugaysa inay final kusoo laabtaan. Kooxda Portugiiska Lisbon waxaa u diiwaan gashan 1964 ayay Cup Winners' Cup ciyaareen, wixii ka dambeeyay 41 sano ku qaadatay inay kusoo laabtaan kama dambeys koob Yurub ah, oo sanadii 2005-tii waxay soo gaareen finalka tartanka UEFA Cup. Saa darteed marka iskoorka u yaalay 41 sano inay sugayaan kooxda Lisbon inay kusoo laabtaan final koob Yurub, waxaa kala wareegi doonta kooxda Manchester City oo ay u noqon doonto 51 sano kadib inay kusoo laaban doonaan final koob Yurub ah. Daawadayaasha qiimo badan, haddii aan fiirino xogaha dheeraadka ciyaartooyda labadan kooxood laga diiwaangelinaya, City markii la fiiriyo Champions League waxaa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Ferran Torres, afar gool competition ka dhashay. Kevin De Bruyne iyo Ilkay Gundogan waxay dhaliyeen min saddex gool. Dhinaca PSG waxaa ugu goola badan Mbappe, sideed gool dhaliyay, Neymar wuxuu dhaliyay lix gool, Marquinhos wuxuu dhaliyay saddex gool. Dhinaca caawinta markii aan fiirino assistiga, City waxaa ugu sareeya Kevin De Bruyne, afar gool caawiye. Sidoo kale waxaa ku xigaan Sterling, Mahrez oo min laba gool caawiyeen. Dhinaca markii aan fiirno Paris Saint-Germain, waxaa ugu badan Di Maria afar gool caawiye, Mbappe saddex gool u caawiye, Neymarna wuxuu caawiyey laba gool. Bal markaana soo qaadano qodob Daawadayaasha qiimo badan taabanaya kooxaha Chelsea, Manchester United oo ku aadan labadan kooxood diidme inay kala kulmeen maamulka Borussia Dortmund oo sheegeen Haaland xagaagan inaysan iibinin. Sidaa darteed shabakada caanka The Mirror waxay leeyihin haddii Haaland aysan heli karin labadan kooxood Premier League awoodda ku leh, waxaa jira dooqyaal kaleeto ciyaaryahankan ku hilmaami karaan oo ay xagaagan soo qaadan karaan. Sidaa darteed shan weeraryahan ayay shabakada The Mirror soo qaateen oo ay labadan kooxood soo qaadan karaan haddii ay dabcan ku guuldareysteen helista Haaland. Weeraryahanadaas waxaa kamid oo soo qaadan karna, daawadayaasha qamada, Romelu Lukaku, ninka on fire-ka waqtiga fiican ku jiro ee Inter Milan u qaaday isku wadaataha, sidoo kalena xilli ciyaareedkan 27 gool shabaq kuubsa dhammaan tartamada kala duwan ayaa labadan kooxood soo qaadan karaan, inkastoo qiimihiis aad u sarreeyo oo 110 milyan oo pound Inter Milan ku doonayso. Sidoo kale waxay heli karaan Harry Kane, weeraryahanka niyadda jabsan ee doonaya Spurs inuu isaga tago, sidoo kalena goolashiisa meel cidla ay ku dhamaadeen. 27 jirkan si gaara markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan xitaa wuxuu shabaq ku hubsaday 33 gool dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed United iyo Chelsea haddii Kane soo qaataan si weyn wuu anfici karaa. Sidoo kale labadan kooxood si bilaash waxay ku heli karaan Sergio Kun Aguero, 32 jirkan 10-ka sane ugu dambeysay Premier League ka ciyaaraya, wuxuu ka dhalishay EPL 182 gool. Haddii caafimaad qabkiisa 100% uu noqdo, labadan kooxood Kun Aguero bilaash ay ku heli karaan, wuuna caawin karaa xilli ciyaareedka dambe. Waxay soo qaadan karaan Raul Jimenez, weeraryahanka Mexicaanka ah, inkastoo dabcan xilli ciyaareedkan inta badan dhaawac halis dhanka madax ka gaar uu ku maqan yahay, haddana markii la fiirsho Raul Jimenez waa weeraryahan dhammaystiran oo caawin kara Chelsea iyo dabcan haddii ay gacanta ku dhigaan Manchester United midkood. Xilli ciyaareed korna shabaq wuxuu gaarsiiyey ninkan 27 gool markii uu caafimaad qabay. Ugu dambeyntii Andre Silva ayaa waqti fiican ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka. 25 jirkan haatan wuxuu sii maraa 25 gool Bundesliga Jarmalka, waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa, kooxda Frankfurt uu ka dhex muuqdaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan lix caawin uu ka sameeyay Bundesliga Jarmalka. United iyo Chelsea ciyaaraankan waxay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo pound. Waa qiimo jaban markii loo fiiriyo bandhiga uu sameynay. Aragtidiina ka dhiibta marka United iyo Chelsea shantan weeraryahan yaa ku haboon gacanta inay kusoo dhigaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, qodob ku aadan gool dhalinta ama kabaha dahabka Yurub, waxaa loo yaqaan Golden Shoe. Waa la isku haystaa. Ninkii Messi wuu soo tallaabsaday kadib markii toddobaadkan laba jeer shabaq u gaaray. Messi hadda damaca soo galay. Lewandowski iyo Messi farqiga u dhexeeya waa 8 gool oo keliya, laakiin Lewandowski kulamada kasii dhamaanayaan, halka Messi kulamo dheeraad uu gacanta ku haysto. Sababta Bundesliga Jarmalka waxaa laga ciyaaraa 34 kulan, Lewandowski laba kulan u harsan, Leo asigana wuxuu haystaa afar kulan oo La Liga Spain waxaa laga ciyaaraa 38 kulan. Farqiga u dhexeeyana waa 8 gool. Lewandowski haatan wuxuu leeyahay 36 gool tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay, hal gool kaliya shabaq ku hubsaday. Lionel Messi asigana wuxuu leeyahay 28 gool, CR7 wuxuu leeyahay 27 gool, Kylian Mbappe wuxuu leeyahay 25 gool. Waxaa la mid ah dabcan Andre Silva oo Frankfurt u ciyaaro iyo Haaland oo Borussia Dortmund ka tirsan, ayagana min 25 gool ayay leeyihiin. Romelu Lukaku wuxuu leeyahay 21 gool. Waxaa la mid ah Harry Kane iyo sidoo kale Karim Benzema oo min 21 gool dhaliyaan. Ciyaaryahanka ugu dambeyn waa Gerard Moreno Villarreal u ciyaaro oo asigana 20 gool dhaliyo. Waxaa la mid ah Mohamed Salah. Marka gool dhalinta waxaa leeyahay Golden Shoe Messi damaca kasoo galay, maadaama Lewandowski kulamada kasii dhamaanayaan, farqiga goolasha u dhexeeyaan haatan 8 gool oo yahay. Dhinaca markii aan fiirno caawinta Yurub ama assistig, waxaa ugu sarreeya Thomas Muller, 17 gool xilli ciyaareedkan caawiye, shanta Yurub ugu caansan. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs 13 gool caawiye. Kostic, ninka lagu magacaabo Frankfurt u ciyaaro, wuxuu caawiyay 12 gool. Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes ayagana waxay caawiyaan min 11 gool caawin ka geysteen. Dambeyntii, daawadayaasha badan, aan soo qaadana 10-ka ciyaartoy qadka dhexe dabcan xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican English Premier League. Shabakada Mirror waxay ku sameysay qiimeyn gaar, waxayna soo saaray 10-ka ciyaartoy ee seasonkan gabagabada ku dhow English Premier League haatan afarta kulan ka harsan iyo ciyaartoyda qadka dhexe ugu bandhiga fiican. Ciyaartoyda lasoo qaatay dabcan kaalin 10aad waxaa ku jira Rodri oo kooxda Man City xilli ciyaareedkan ka dhex muuqdo, sidoo kale tan hubantaan EPL kula guuleysanaya. Isbaanishkana bartanka wuxuu kaga jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Yves Bissouma, 24 jirka Maaligana si qurux badan u ciyaaraya, waxayna u badan tahay xagaagan kooxda Brighton gacantooda inuu ka baxsan doono xilli qalqaale ugu jiraan Arsenal, Liverpool. Kaalin sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United, Declan Rice, oo si qurux badan u ciyaaraya, sidoo kale tana kamid ah xilli ciyaareedkan ciyaartooyda West Ham United caawinayaan, waana 22 jir. Toddobaad waxaa soo galay qiimeyn The Mirror ee sameysay Pierre Emile Højbjerg oo Danish oo Spurs qadka dhexe kaga ciyaaro, waa dagaalyahan, sidoo kale tana kubadda haysan karo, waana 26 jir. Kaalinta lixaad waxaa soo galay ciyaaryahanka Jaaga xilli ciyaareedkan Premier League ciwaanada qaad Thomas Soucek oo u ciyaara kooxda West Ham United. Sidoo kale 26 jirkan kooxdiisa West Ham United wuxuu ka caawinaya inay top four u tartamaan. Kaalin shanaad waxaa ku jira Ilkay Gundogan. Ciyaaryahankan Jarmalka waxaa la ogyahay intii u dhexeysay Janaayo ilaa Febraayo kooxda Manchester City uu caawiyey oo weliba wacdare heersare ayuu dhigay, si gaara markii la fiiriyo 15-kii December ilaa ay 13-kii Febraayo, 12 kulan oo Premier League ciyaar wuxuu ku dhaliyay 11 gool, waana muddadii kooxda Man City dhammaan kooxaha kale English Premier League ay ka tillaabsadeen. Sida guudna xilli ciyaareedkan haatan wuxuu dhaliyay 12 gool oo EPL ka dhaliyay. Afraad waxaa soo galay wiilka Ingiriiska Mason Mount oo xilli ciyaareedkan bandhig heer sare sameeyay, inkastoo Chelsea daruufo kala duwan la kulantay, Lampard shaqada laga racdeeyay, Thomas Tuchel loo dhiibay. Weli dabcan Mason Mount waa hogaamiyaha Chelsea, qadka dhexana si qurux badan kaga ciyaaraya. Kaalin saddexaad waxaa soo galay Youri Tielemans. Ciyaaryahankan Belgiumka lama boonbooniyo, qadka dhex wuxuu kaga ciyaaraa kooxda Leicester. Daawadayaasha badan, ciyaaryahankan 34 kulan ee kooxda Leicester xilli ciyaareedkan dhashay, 33 kulan ka mid waa lagu soo bilaabay, waana 23 Jir waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Leicester wuxuu keenay kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL, lix gool horyaalka uu ka dhaliyay. Kaalinta labaad waxaa soo galay Kevin De Bruyne oo EPL ku guuleysanayo siday u badantay. 29 jirkan Belgiumkana wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, waxaana xusud mudan xilli ciyaareedkan 11 gool caawinaad ka geystay English Premier League. Sidaa darteed Kevin De Bruyne waa ciyaaryahanka labaad English Premier League ugu bandhiga fiican, shan goolna shabaq uu ku hubsaday. Laakiin The Mirror kaalinta koowaad waxay siiyeen ninka loo dhawaan karin Bruno Fernandes oo high flying Manchester United ka caawinaya kaalinta labaad EPL inay joogaan, laakiin shakhsiyadiis lama gaari karo. 33 kulan oo ciyaar 26 jirkan Portugiiska, 16 goolna uu ku dhaliyay EPL, 11 goolna caawin uu ka geystay. Marka The Mirror waxay u aqoonsadeen qadka dhexe ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League inuu yahay Bruno Fernandes. Ininkan aragtidiina ka dhiibta 10-ka ciyaartooy soo xuleen oo loo arko ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan English Premier League oo gabagaba ku dhow. Daawadayaasha qabada, guud ahaan barnaamijkan hordhacay dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan macluumaadka Champions League caawa jiro iyo warbixino kale oo xiiso badan intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.